Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduucan ani kooban. Waxaynu ka hadlaynaa fasiraadda riyooyinka qeyb ka mida, gaar ahaan mukulaasha ama bisadda. Qofka hadduu ku riyoodo bisad ama mukulaal habeenkii hurdada dhexdiisa ama maalin hadduu hurdaba, maxay ka dhigan tahay? Inteena badan horta waxaynu la xiriirinaa mukulaasha oo lagu riyoodo nasiib darro ayaanu ku xiriirinaa, ama jin ama sixir ama balaayo ama shayaatiin. Wainkaana mararka qaarkood ba ha tusto, laakiin mararka qaarkood bay khayr tustaa. Haddii aad ku riyootid bisad ama haddii Alle ku ron yahay yaanyuur ama mukulaal, sidaa u taqaanidba, mar bay tilmaantaa waraaq ama yani wax lagu qoray kitaab. Ilaa luqada marka Carabiyada aynu imaano, luqada Islaamka, mukulaasha ama bisadda waxaa loo yaqaanaa qid. Marka qidna Carabiyada waxa waaye waa waraaq wax lagu qoray. Marka waraaq ku imaanaysa meesha doonta kaa imaata way tusi kartaa. Waxay kaloo tusi kartaa, haddii Alla kuran yahay, haddaad mukulaad aragtid, gaar ahaan midda madow, in uu jiro dad cadowa oo aad leedahay oo bele kuu maleegaya, laakiin aad ka badbaadi doontid. Haddaad aragtid adoo dilaya mukulaal, waa nasiib wanaagsan insha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa kuu saamaxaya inaad heshid wax nasiibsan insha Allahu tacaala. Haddaad ku riyootid sidoo kale, mararka qaar waxay tustaa mukulaasha ama bisadu, haddii qofka uu riyada ku arko, in uu la kulmi doono qofkaani qof asaga makraya ama dhagar u sameyn la kulmi doono, adigu cadow ayay tilmaamaysaa. Hadduu qof ku riyoodo hilib mukulaal ama bisada isagoo cunaya inuu ku riyoodo ama qaabka ku riyoodo, waxay tilmaantaa sixir. Mararka qaar waa lagu fasiraa, marna jin iyo shayaadiin, mar waxay noqotaa tuug ayay tilmaantaa. Hadba xaaladda qofka riyoonaya iyo qaabka ugu riyooday ayay ku xiran tahay. Mar waxay noqotaa haddii haweeneyda ku riyoodo bisad, ilmo bay noqotaa. Mar waxay noqotaa, haddii Alla kuran yahay, il cayuun ama qof baa kula cajabay oo ku ileeyin doona ama ku ileeyaba ku cayuumayba, il na way noqotaa mararka qaarkood. Marba waxay noqotaa, haddii Alla kuran yahay, in uu qofkani ka badbaadayo balaayo loo sameynayo iyo waxyaalo noocaasa. Mar bay noqotaa waxyaalo jin isku soo ekaysiiya. Xaalaadkeeda waa kala duwantahay, laakiin mucdamka riyada lagu arko bisadda ama mukulaasha, gaar ahaan midda madow, lama ammaanin ama lama mahdin. Marka qofka riyooday iyo suugu riyooday ku xiran tahay. Mar bay u noqotaa nasiib, marna nasiib daray u noqotaa. Qofka marka uu ku riyoodo bisadda, wuxuu raadinayaa qof u fasir ama walwalayaa, oo iyagoo dad inta badan ku xisaabiyo nasiib darrada, laakiin mar bay nasiib wanaagsan noqotaa. Mar bay noqotaa haweeney af xun ama haweeney xaasidada mar bay noqotaa. Fasirkeedu aad iyo aad ayay u kala duwan yahay. Walidaalika dee fasirka riyooyin markii yani hal meel ama wax shay aan la fasirayo waa bad baxar ah. Marka waxay ku xiran tahay qofka riyooday xagga cibaadada iyo waxyaalahaas iyo siduu dulmiga uga fogyahay ama ugu dhow yahay. Macnihii bay kala macnahi kala gooniya yeelanaysaa. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala riyooyinkeenna haynoo xaqiijiyo, hana naga dhigo kuwo wanaagsan oo gaara yoolka ay nolosha ka raadinayaan insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Channelkaygan kan oo CF Bulsho insha Allah ama CF Faa'iid, wax badan baa ka faa'idi doontaa insha Allah. Waxaan ugu talagalay la talinta gaarkaa iyo riyooyinka fasirkooda iyo haddii aan la koryahay su'aale ka jawaabidda. Ilaahay idinkiisa, haddaad cusub tahayna dee calaamada saaro oo ka mid noqo taageerayaashiisa, bahdiisa iyo ardadiisa insha Allah. Ina sheergeela laagtanaysa insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahin oo arrimahan ku duwanna commentigaad nagu soo qori kartaan. Mar dhow insha Allahu tacaala meel rasmi ood kala soo xiriirtan waa idiin samayn doonaa. Mahadsanidin.